Haweenka ama xildhibaanka haweenka countiga Wajeer, maalintii ugu horreysay oo xafiiska lagu dhaariyay, dareenkaaga inooga waran.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhammaan muslimiinta meeshay joogaan, khaasatan reer Wajeer, inaan dhaha Ciid Mubaarak. Mahadda weyn waxaan rabaa Allah subxaana watacaala inaan u celiyo, maxaa yeelay fursadda maanta asagaana siiyey. Farxaddeyda maanta waa midaan lasoo koobi karin, waa aad baan u faraxsanahay. Maanta maalinta Carafa ay tahay, berina Iid ay tahay, ayaa maanta aan fursad u helnay inaan ka qayb galno gurigan. Ummadda ay soo dooratana iyadana mahadaan raba inaan u celiyo sida ay kalsoonida iyo kalgacaylka ay igu soo doorteen ayaan rabaa horta mahad inaan uga celiyo.
Countiga Wajeer ee lagaa soo doortay, inta aad ololaha doorashadii ku guda jirtay, waxyaabo dhowr oo ballanqaadyo ayaad jirtay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee haweenka maanta ay kaa dhowr sugayaan oo aad ka bilaabi rabtaa ama aad leedahay dhibaatada halkaas ay ka jirta oo aad ku horumari rabto, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dumarka Wajeer horta dhib badan bay qabaan. Markaan campaignka aan socday, ballamada aan qaadayna waxay ahayd xafiiska oo women repka, maxaa yeele aniga kursiga liisoo dirto, kursiga habeenka, wejiguu leeyahay inaan bedelo yay ballantii ahayd. Taasna immediately hadda sida lii dhaariyey waxaan rabaa wejigaas sidii inaan bedelo, dumarka xaquuqdooda countiga iyo national government inaan xaqooda ugu soo rido, maxaa yeele xaqay ku leeyihiin 30% ay ku leeyihiin dhaqaalaha, 30% waxay ku leeyihiin shaqooyinka. Waxaan rabaa qofkii u soo xaqooda usoo ridi lahay, gabdhaheenna shaqa la'aanta guri joogga aan shaqo u yeeli lahay, dumarkeenna iyagana dhaqaalaha ee loo qoray aan helaynin iyadan inaan dhaqaalihii aan usoo rido, ay shaqaystaan, aan shaqo geliyaan rabaa.
Waan
Hal su'aal ku weydiiyo, taasoo ah gabdhaha kuwii ka horreeyay la doortay, wixii shaqada looga wada eriyay waxaa ka mid ahaa ama lagu eedeeyey inaysan guriga ayna hawsha loo u maarayn oo guriga ayna hawshooda ay gaarsiinin bulshada. Adiga Faaduma ahaan maanta waxaa tahay xildhibaan, dadka ka horreeyay wax qabteen arkaysa, maxaad kaga duwanaan doontaa?
Aniga waxaan kaga dugnaan doonaa, horta aniga waxaan usoo shaqeeyey dumarka iyo caruurta usoo shaqeeyey. Weligeyba waxaan ahaa qof oo xuquuqda dumarka u doodi jiraan ahay. Marka aniga waxaan aaminsanay inaan ka dugnaan karo, aana ka dugnaan doono insha Allah, maxaa yeelay meelihii dhibkii ay dumarka qabaan aan ogahay, meelaha la geli karo oo shaqooyinka looga soo qaadi karo ama xaqooda loogu soo ridi karaan garanaya. Marka waxaan rabaa xafiiska women repka siduu weji uu leeyahay maogi weji kaloo cusuban inaan u yeelo. Dumarkana waxaan rabaa talada ee xafiiskayga inay ka mid noqdaan aan kusoo daro. Waxaan rabaa shaqooyinka countiga camal waxaa jirtaa shaqooyinka boqolkiiba intii dumarka loogu talagalay, dhaqaalaha intii loogu talagalay, qofka kali u doodi kara waa aniga. Taasaan rabaa horta inaan ka bilaabo xafiiskayga naftinkiisa. Waxaan rabaa inaan sensitization aan ku sameeyo dumarkii, aan maxaa la dhahaa wadahadal bulsho aan sameeyo, meeshii ay ka liitaan ama waxay u baahan yihiin priority inaan wax ugu qabto.
Waan gartay. Dowladda countiga ee iminkan Wajeer lasoo doortay, lineupkii aad ka tirsaneed dabcan adiga keliya ayaa ka soo baxday. Wada shaqayn intee leeg ayaa idinkala dhexayn kartaa ayay kula tahay dowladdan iyo Wajeer laga soo dhisay ee xisbiga Jubilee kusoo gashay?
Okay, horta dowladda soo gashay aniga lineup kalaan watay, lineupkayga nasiib darra ma guuleysanin, laakiin maalintii Wajeer aan tagnay oo governorga la dhaarinaya, aniga meeshana waan ka sheegay siyaasa. Waxaan dhahay maalintaasay ku ekeed, ilaa siyaasada waxay nin walba wax buu raadinaya. Ilaahay uma calfin dadkii tartamaya inay soo gelin, laakiin maanta waxaan aaminsanahay governorga, senatorga, women rep Wajeer lasoo doortay inaan nahnay dad Wajeer bulshadeeda ay soo doorteen inaan u adeegna, aana kala saarin, aana dhihin kanaana soo doortay ama kanaa qoyskayga ama kanaa qabiilkayga aana dhihin. Ummadda Wajeer aamidayna mid aan ka dhigno. Intii siyaasada ku kala tagnayna waqtigan hadda waxaan rabaa insha Allah inaan isu wada keenno dadkii, kalsooni iyo walaalnimo iyo kalgaceyl iyo wada shaqayn aan ka dhaliyo. Anigana waxaan rabaa governorga lasoo doortay inaan la shaqeeyo, maxaa yeelay dowladdaas hadda maanta asagaa governor u ah. Haddaan asaga la shaqeyni waayo dadkayga mise dumarka mise dhalinyarada la rabay inay ka faa'iidaan, kama faa'iidi doonaan. Marka waxaan rabaa wada shaqeyn, xiriir fiican inuu naga dhexeeyo. Asagana qof xun maaha, waa qof oday, qof fiican waaye, lala shaqeyn kara. Anigana sidoo kale waxaan rabaa inuu ila shaqeeyo, laakiin talada waxaan rabaa inuu igu ixtiraamo, talada dumarka iyo bulshada, ilaa nin walbaba meeshan mas'uul buu qaaday, mas'uul kitaabaan ku dhaaranay. Marka waxaan rabaa asagana inuu igu ixtiraamo, igu xishmeeyo talada, asagana aan ku xishmeeyo. Marka Isaga waa Jubilee, aniga waa PDR, laakiin kulli waxaan nahnay Jubilee, waan wada shaqayn karnaa.
Waan gartay. Haweenka kursiga iminkan lagu soo doortay marar badan waxay ka cawdeen amaba ay sheegeen lacagaha loo qoondeey inay ku yar yihiin oo ay marar badan codsanayeen dabcan in sare loo qaado. Haweenkii haddii aad tihiin doorashadan iminkan dhacday kuwiina lasoo doortay, ma kula tahay inaad ka wada tashan doontaan si lacagahaasi sare loogu qaado oo aad ugu gargaartaan dadka adeegyada idinka?
Waan ka wada tashan doonaa insha Allah, waan ka wada hadli doonaa. All 47da dumar lasoo doortay waan wada fariisan doonaa. Wixii muhiim noo ah ama dumarkeenna muhiim noo ah lacagaha waan ka hadli doonaa. Nasiib wanaag, dowladdan anaga hadda soo dhisnay, Jubilee baa soo gashay. Dowladdan aniga waa dowladdan aada u kasaayo. Waxaa iisii dheereysaa aniga hayadooyin badan aan u shaqeey, donors. Marka waxaan rabaa dadka deeqda bixiyo, donorska, inaan raadiyo, ilaa lacagtaas kuma filno. Governmentka, dowladdana aan la wada shaqeeyo, aan ayagana wixii oo dadkayga ama Wajeer dumarka iyo dhalinyarada. Aniga waxaan rabaa specially dumar keli ma raba inaan wax qabto, waxaan rabaa dhalinyarada. Maxaa yeelay inta badan dhalinyarada waa la gacan bidixeeyaa, ilaa cid marka dadka kulli lasoo doorto xoogga waxay uma saaraan dadka kale bay xoogga saaraan. Dhalinyarada aniga maadaama aan da'yar yahay maanta, inkastoo aan women rep liisoo doortay, gabar da'yar oo dhalinyaro ahay, waxaan rabaa khaasatan dhalinyarada inaan kor u qaado, gacanta midigta aan ku qabto, irid aan u furo, indhaha aan u furo, si iyaga naftinkooda ay ku shaqaysan karaan, ay ku soconi karaan, ay meel ku gaari karaan. Marka insha Allah lacagaha way yaryihin, laakiin lobbying badan aan sameynayna si lacagahana nagula daro, dowladdana aan dhex galo, wixii waxqabad ama lacag ama projects Wajeer inaan ugu soo qaado, dadka deeqda bixi, donorskana aan raadiyo, aan kasoo raadsado.
Ugu dambeyntii, Marwa Faaduma, gabagabadii, reer Wajeer, kuwa ku daawanaya, kuwa ku dhagaysanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Reer Wajeer waxaan ugu baaqayaa ciid mubaarak aan leeyahay. Reer Wajeer waxaan leeyahay siyaasad way dhammaatay, maanta waa maalintii ugu horreysay oo nala dhaariyey. Anigu insha Allah sidaad ii soo doorateen ood kalsoonidaad kuraha ii siiseen baan inkugu shaqaynay, aan inkugu adeegi, ima kala bixinayey, xaqiinana cid kale ma siinayey. Waan simi doonaa insha Allah. Inagana waxaan rabaa dulqaadka in la badsado. Expectationka dadkana wuu badan yahay. Dowladda inta lasoo doorto in lala shaqeeyo insha Allah. Walaalnimadii iyo kalgacaylkii reer Wajeer waxaa lagu aqaani jiray dad oo isjecel. Siyaasad way dhamaatay, maanta waxaan rabnaa wada shaqayn aan leeyahay.
Waad mahadsantahay.